Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa maalin Sabti ah, 17-ka bisha shanaad ee Mey, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah xiisadii shalay ka dhacday magaalada Burco, dadkana ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen, oo weli laga hadlayo. Xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ah ayaa sheegay in xukuumaddoodii ayba qabeen in maxaabiista la kala beddesho.
Dowladihii ka horreeyey ee Kulmiye, haddii uu Muuse Bixi madax ka ahaa iyo hadduu Axmed Siilaanyo madax ka ahaa, mabaadi'da siyaasiga ee xusbiga Kulmiye uu qabay iyo dowladihii ka dhismay waxa weeye in maxaabiista dagaalka la kala bedesho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland arrinkaasi isna wuu ka hadlay. Magaalada Gaarisa madax badan oo Kenya iyo Soomaaliya ka socota ayaa ku kulmaysa. Dagaalkii Calmiskaad xabadda oo keliya ma uusan ahayn, shacabka ayaa qayb ka ah oo xoolo nool ugu deeqaya ciidanka furimaha ku jira. Nabadda Ceel Afweyn weli waa la dhiraandhirinayaa. Nin nabadoon ah oo ku dhaawacmay ayaa hadda ka warramaya, iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay dadkii shalay ku dhintay magaalada Burco, rabshadihii ka dhacay, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa hadalhayntooda ilaa hadda ay socotaa. Bal marka hore aan dhegaysanno guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo sheegaya in maxaabiista in la kala beddesho ay qabeen ka xukuumad ahaan markii ay xukunka joogeen. Maxamed Kaahin hadalkiisa sidan ayuu u dhigay.
Xilligii dowladda xusbiga Kulmiye uu xukunka hayay, waxaynu ka warhaynaa maxaabiista waa la kala bedeshay, waana mabda siyaasi ah oo dowladda maanta xilka haysa Cabdiraxmaan madaxda ka yahay. Dowladihii ka horreeyey ee Kulmiye, haddii uu Muuse Bixi madax ka ahaa iyo hadduu Axmed Siilaanyo madax ka ahaa, mabaadi'da siyaasiga ee xusbiga Kulmiye uu qabay iyo dowladihii ka dhismay waxa weeye in maxaabiista dagaalka la kala bedesho. Adduunyadoo dhanna, maxaan ku dhahday, maxaabiista waa la kala wada bedeshaa, maxaabiista waana la kala, maxaan ku dhahday, qabtaa. Arrinta marka aynoo baahannahay waxa weeye ra'yigaa maxaabiista lagu bedelanayo waa la wada qaday, annakaa qabnay oo xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ahayn. Xukuumadda maanta hadday fikirkaa qabdo oo ay wadana, annagaa la qabna kuna taageerayna. Hase ahaatee waxay u baahan tahay habka iyo hanaanka iyo qaabka loo marayo maxaabiista laysku wareejinayo inay noqdaan qaab dariiqeeda leh, oo dariiqaasi uu yahay sida internationalka ah ee maxaabiista laysugu wareejiyo labada dhinacba, transparencygeedana leh. Transparencygeeda leh marka aan leeyahay, waxaan uga jeedaa inay daahfurnaanteedana leedahay cidda ay khusayso maxaabiistaasi, hadday xigtadooda tahay iyo hadday hanaanka nidaamka dowladeed cidda ku shaqale iyo hay-adaha lagama maarmaanka inay noqoto, iyo hadday talada qarannimada noqoto cidda qarannimada soo gelayso, xisaabka qaranku ay ka mid yihiin, golayaasha qaranku ay ka mid yihiin, na inay, maxaan ku rahda, noqoto. Inaynaan arrinka maxaabiista inakoo mabda-iyan isla ogol in la kala bedesho, inaanay haddana inagu keenin xoogaa ismaandhaafa iyo kala tala qaadasho la-aan inayna, maxaan ku dhahda, ayay imanin. Na taana waan kula talinaynaa xukuumadda talada maanta haysa, madaxweynaha, in maxaabiista taladeeduna daahfurnaanteeda aynu lahaato. Ayaan taana intaasaan ku talinayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa isna ka hadlay dadkii shalay ku dhintay shaqaaqadaasi.
Waxaan aad uga xumahay arrin yaroo daraad ka dhacday magaalada Burco. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u bogadhayo. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland meel kale joogaanba, midnimadeenna aan ilaashanno. Wixii aan ku qaban, haddii wax yimaadaanna, wadahadal iyo si nabadaha lagu dhammeeyo, alla iska ilaaliyo wixii keenaya dhibaato. Dadkaa ku dhintay soo noqon maayaan. Yaan dad qofna dhimasho daayo yaanu dhaawac inaga imanin. Waxaan hadal ku dhammayn karanno. Ilaa idankii waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay samada inoo irmaaneeyo. Waa wakhti kulul. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Shalay wararkii beenta ahaa ee dadka lagu kiciyey ayaa ugu dambayn ay dowladdu xaqiijisay. Mana jiro ayaa la yidhi qorshe ay doonayso dowladda inay maxaabiis ku sii dayso. Somaliland iyo SSC Khaatumo maxaabiis ayay kala hayaan, inkastoo tirada ugu badan ay SSC gacanta ku hayso. Wahagaag, magaalada Gaarisa madax badan oo ka socota Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ku shiraya arrimaha amniga xuduudaha.
Iyo wada shaqaynta ayaa laga hadlayaa. Safiirka Soomaaliya Kenya u fadhiya ayaa Gaarisa markuu tagay fikirkiisa iyo wixii uu ku arkay hadalkan ka yidhi.
Anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed oon wakiilka uga ah Kenya, anigoo ku hadlaya magaca dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya ee Soomaaliya ka soo jeeda, waxaan aada iyo aad kaaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan leh ee caawa aada qabatay. Aniga iyo adiga waxaan ka hadalnay dhowr bilood ka hor visionka marka aad qabtay oo aad igala hadashay arrintaa in la sameyn doono. Xaqiiqdii aadaan ugu farxnay. Waxaa waaye Gaarisa wax badanna caawa waan ka ogaada, horena waan ka ogaa. Waxay tahay aas-aaska amba salka dadka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadla deegaanada ay kasoo jeedaan. Aad iyo aadaan ugu mahadsanaynaa. Ma rabi inaan ku dheeraado, waxaan rabay inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celiyo martiqaadkaa noo fidisay, jawiga caawa quruxda badan leh aan ku wada joogno, dhaqanka lasoo bandhigay. Berritana waxaan jecelnahay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nagu gaarsiiyo inuu barnaamijkaa noqdo barnaamij midka aan falayna mid ka sii weyn. Gaar ahaan waxaan xaqiiqda ugu baaqayaa uguna mahad celinayaa Madaxweyne Mustaf oo really dhankiisa arrimaha dhaqanka iyo mataqaanaa luuqadda af Soomaaliga aada waqti badan u geliyey, lagana dareemayo markaad tagta deegaankaas siday ugu wen yihiin in barnaamijkan aan dhahan armaan wareejinaa sanadba meel lagu qabtaa, oo markii dambe sanadkan la yidhaahdo magaalada Jigjiga laisugu taga haddii Ilaahay raalli ka dhigo, inta naga maqan noo yimaadaan. Mar kale cashadan ma rabo inaan ku dheeraado. Mudane governor, waxaan aada iyo aad kaaga mahad celinayaa sharafta iyo qasiga iyo karaamada aadna siisay.
Wahagaag, aan ku noqonno Somaliland. Ceel Afweyn colaaddii ka jirtay waa laga heshiiyey. Aad baa xoog iyo xikmadba loo geliyey inaan dad dambe aysan islaynin. Nin ku dhaawacmay colaadda marka ay jirtay ayaa ka warramaya khibraddiisa.
Nabadgelyadu waa waxa keliya lagu fadhiyo. Meelaan nabadgelya jirna horumar ma jiro. Saameynta ku yeelatay waxa weeyaan dad badan baa ku dhintay, ka badan 100 qof, dad boqolaalaa ku dhaawacmay. Waxaa istaagay kaabayaashii nolosha ayaa wiiqmay, hadday caafimaad tahay, waxbarasho hadday tahay, biyo hadday tahay. Magaalada Ceelafweyn magaalo aada u weyn, degmada Ceelafweyn waa degmada ugu weyn Somaliland, dhowr iyo 40 tuulo ayay ka kooban tahay. Deegaan ahaan degmo ka weyn ma jirto. Dee dib u dhac weyn ayaa ku yimi marka laga yimaado dhimashada iyo dhaawaca. Waxaa ku yimi in noloshii oo dhami ay dib u dhacdo, in laga qaxo, in laga hijroodo, in haddii la idinkeeda leeyahay rixinkii iyo ehelkii iyo dadkii waxiisu ahaa ay kala irdhoobaan. Marka saameyn runtii aan la koobi karin bay ku yeelatay, runtii aada u xanuun badan. Qofkii dhex joogay unbaa dareemi karaa.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Dagaalka Calmiskaad muddadan wuu istaagay, balse waxaa jira in dadka deegaanka ay weli xoolo ugu deeqayaan ciidamada furimaha ku jira.
Dhammaan culimmada iyo cid walba oo degmadaas ah oo aan uga mahadcelinayno inay nagu wareejiyeen maanta 10 geela oo xoolihii aan u ururinaynay dagaalka Calmiskeed. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo odayaasha iyo dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idinka mahadcelinaynaa. Inaan meel kasta ugu tagno oo raadinno waa shaqadaan u igmanahay, idinkuna inaad wakhti ku bixiseen oo soo diyaariseen baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay gabagaba weeye xoolihii aan ururinaynay, kuwaan iyo kuwa aan isleeyahay berri ama saa dambe la wareegi doontaan baa noogu dambeeya. Waxaan leenahay idinkana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinkala wareegnay 10-kaa geela ah, waxaana gaarsiin doonaa meeshii loogu talagalay baan ku wareejin doonaa. Waxaan ugu baaqaya dadka reer Puntland dhammaantiis in dagaalkaas gabagabada laga qayb galo, qof walba si uu garab taagnaa u istaago, xoolo iyo xoog iyo wax walba oo looga baahan yahay meeshaas waa ciidamadaasa geesiyaasha ah in lala garab istaago baan ka codsanaynaa bulshada reer Puntland. Waxaan leenahay dagaalkii ma dhammaan, wax yar baa siharsan, gabagaba weeye. Waxaan rajaynaynaa inaan guusha ku wada dabaaldegno haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay reer Xumbays si gaaraan leeyahay, degmooyinka xoogaaba hata teelgalaye, haddee degmadii waxa weeye 10 geela nagu wareejisay weeye Xumbays. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Waa hagaag. Mandheera waa ismaamul ka tirsan gobolka Waqooyiga Bari. Deegaan ka tirsan dhowaan dad shacab ah oo aan waxba galabsan ayaa lagu dilay. Culimada ayaa hadda ka hadlaysa arrinkaasi iyo colaadan aanada qabiil salka ku hayso.
Aad baan ugu xunnahay, aad iyo aad baan ugu xunnahay, berina waa ka nahay. Qof kastoo oo muslim ah oo qalbigiisa in yar iimaan ku jirto arrintan beri ayuu ka yahay. Ayay qof kastana ha ahaado. Arrintaa dadkaa sameeyeyna Ilaahay subxaanahu watacaala ha soo gacangeliyo ayaan leenahay. Ilaahay ka toogeynaa biikhlaasa, Ilahay ka toogeynaa dadkaas Ilaahay waa soo gacangelinaa. Tan kale, dadka dhibaatada gaartay walaalahayna ah, sabarka muujiyey oo dulqaad muujiyey, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Arrintaas sababtiina ha ku baaqdo fasaad weyn oo dhici lahaa, sababtiina ha ku baaqdo. Carabtu waxay dhahdaa alyad alwaaxida laa tusafiq, macnaha gacantoo keligeeda ma sacbin karto. Waxaa weye labada gacmood markii laska horkeena ayaa qofka sacbin kara. Marba haddii oo idinka arrintan naftiina qabateen oo maslaxada guud aad fiiriseen, arrintan waa ayaan colkan oo daalimiinta rabeen inay holciyaan waa baaqinaysaa. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe.